Ummad yahay cidladu, cidladu kuma caawisee, baa kugu cuniyo haw tegin cabsiye, bahal kugu cuniyo haw tegin, tegin cabsiye. Ummad yahay cidladu, cidladu kuma caawisee, bahal kugu cuniyo haw tegin cabsiye, bahal kugu cuniyo haw tegin cabsiye. Ictiraafadiyaadu ciil qabtee, caqliyaan bislayna cumamadine, caqliyaan bislayn haw cumamadine. Ictiraafadiyaadu ciil qabtee, caqliyaan bislayna cumamadine, caqliyaan bislayn haw cumamadine.
Mida ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga.
Mida ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga.
Walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cadeeddaa kulul waxaan idinka mahad celinaysaa waa jiibteen ba casuumaddii beerta xorriyadda aan idinku casuulnay maanta oo ah maalintii horreysay ee xisbiga ololaha u lahaa. Halkan salaan dheer geli maayo, dhammaantiin waa salaamantihiin, madaxda iyo taageerayaasha intana daawanaysa iyo inta fagaaraha ku suganba. Waxaan halkan jeclaa inaan uga jawaabo afhayeenka xisbiga Kulmiye oo shalay halkan ka yidhi xisbiyaa dadka la soo hadlaya ee waalidku carruurtooda ha ka ceshadaan. Annagaa dadka la soo hadlaynaa, annagoo waddanayabaa dadka la soo hadlaynaa, codkoodaanu weydiisanaynaa, xaq bay u leeyihiin. Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland baa xaq idiin siiyey inaad idinku codkiinna yeelataan. Ma cid baa idinlama codkiinna? Walaalayaal, dadka cagtana waanu ugu tegaynaa, codna waanu la hadlaynaa. Inta doorashada ka horraysa 200,000 oo qof baanu ula hadlaynaa, aanu telefoonna kala hadlaynaa. Waxa weeye barnaamijkii u horreeyey ee taariikhda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland uu xisbi si toosa taageerayaasha qof qof ula hadlo. Cagtaanu ugu tegi doonaa, codkayagaanu ugu tegi doonaa. Waxaa si rasmiya halkan maanta uga dhawaaqaya in xisbiga Waddani uu dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland qof qof ula hadli doono, guri walba albaabkiisa aynu garaaci doono oo aynu codkooda weydiisan doono. Haddii Kulmiya aanu la socon tiknolojiyadda, aad baan uga xumahay. Xisbigaas waxa weeye xisbi ka dhacsan tiknolojiyadda casrigaa. Waanu ka caawin karnaa sida taageerayaasha loola xidhiidho hadday u baahan yihiin reer Kulmiye, waanu ka caawin karnaa, waanu la soo hadlaynaa. Waxaan xaal idinka siinayaa inuu carruur ku tilmaamay ciddaanu la soo hadlayno. Carruur maayo, waa codbixiyaha xaqa ula inuu masiirka ummadda ka jawaabo, masiirka ummadda inuu ka jawaabo qofka xaqula weeyi. Waxaa kaloo Xasan Gaafaadhi uu ku gafay komishanka doorashooyinka qaranka marka uu leeyahay waxaa la bixiyey xogtii codbixiyaha. Been weeyi, arrinkaa waxba kama jiraan, arrintaasi arrin jirta ma aha. Sida taageerayaasha loola xidhiidhana annagaa u diyaara, xisbiyada waanu ka caawinaynaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Dadweynaha Maroodijeex ee maanta ka soo qayb galay ama maanta maalintoodii oo ah maalintii Waddani halkan ku xusaaya, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu u rajaynaynaa maalinta codkana inay saa u soo kallaadaan oo sidaa ugu soo dareertaan oo ku hubsataan fartiina iyo maxaanku idhaha waraaqdiina Waddani. Waxaan idin xusuusinaynaa reer Waddani Somaliland gudaheeda iyo dibaddaba, xisbigani wuxuu idiin wadaa murashax diblomaasiyadda muddo dheer ku soo jiray oo siyaasadda dalka gudaha iyo dibaddaba ka soo shaqeeyey, oo ahaa ninkii saddexaad ee qarankan dhowr iyo toban sannadood golaha wakiilada soo hogaaminayey, ahaa safiirkii Moscow dowladdii berigii hore la odhan jiray Soomaaliya ee Afweyne ee dalkani gobonimadooda kala soo noqday. Waxaan idiin wadnaa nin dulqaad iyo samir iyo maxaanku idhaha inuu dadka ka dhowro hadallada xun ee ragga qaar ku faanaan.
Ee ay ummadda u quudhaan. Waxaan idiin wadnaa ninaan marna eri arag, aan ilmaha yar iyo qofka weyn midna aan ku oranayn, laakiin wixii go'aan ee saxa sidiisa u qaata. Waxaan jecelahay, walaalayaal, waxaa la socda nin diblomaasi ah oo ka soo shaqeeyay safaaradaha dibadda muddo dheer, aad iyo aad u degan, oo ah madaxweyne ku-xigeenka, oo aan ahayn nin gobol u ah madaxweyne ku-xigeen, laakiin u ah qaranka Somaliland baanu idiin wadnaa. Xisbiga Waddani wuxuu idiin wadaa madaxweyne dalkan iyo dalkan doonaya wixii loo soo halgamay inuu gaadhsiiyo. Annagu haddaan nahay Waddani, ragga ku ololeynaya Somaliland waxaan u aragnaa inay meel kaga dhacayaan shacbiga iyo ummadda reer Somaliland, waayo ummaddani waxay qaaday distoorkii, afti baa loo qaaday, way codaysay, waxay ka codaysay in cid lagu tilmaamo waa meel ka dhac shacbiga loo bareerayo. Xisbiga Waddanina waxaasi wuxuu haystaa arrin muqadasa, annagu kuna ololeyn mayno, waana arrin muqadas oo lama taabtaana. Waxaanu leenahay ummadda u soo bandhiga barnaamijka haysaan. Soomaali waa taariikh mar jirtay oo la kala tegey, ha ku meeraysanina, ummaddana ha u sheegina waxaan jirin iyo beerlaxawsiga inta iska daysaan, waxaa haysaan soo dhiga. Ta kale ee labaadaan sheegayna waxa weeye, xisbiga Waddani wuxuu doonayaa inuu isbeddel ka sameeyo sicir bararka maanta jira. Ee waa ogtihiin haamihii, dekedii, airportkii, guryihii, waxaanti ummadoo maanta yaallaa ma jiro. Shalay waxaa lagu wareejiyey Siilaanyo, waxay lahaayeen qasnadaha maran, maanta waxay wareejinaysaa xukuumaddan Kulmiye. Waxa weeyaan dal wixiisii iyo hantidiisii la boobay oo aan waxba ol. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha. Aad iyo aad ba aad iyo aad bay cadceeddu u kulushahay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha, murashaxa madaxweynaha.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Shacbiga caasimadda Somaliland ee sida mugga iyo maamuus kale u soo baxay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad taagan tihiin saacado badan una dulqaadateen inaad cadceedda taagan tihiin. Waxaan maanta doonaya inaan la hadlo shacbiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Fariin guud waxaan u dirayaa dadweynaha Somaliland, aqlabiyadda bulshaweynta isbeddel doonka ee maanta dalka oo dhan meel kasta bannaanada u taagan muujinta dareenkooda. Waa maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada dalka. Maanta oo Isniina waxay kow u tahay bannaanbaxyada badbaadada qaranka, waxay kow u tahay shacabka rajadoonka ah, waxay kow u tahay maalmaha inooga hadhay dib u soo noolaynta iyo diilada dalka iyo dadka, waxay kow u tahay daaweynta isbeddeldoonka ee xisbiga rajada shacbiga ku midoobay. Cod dheer waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland, waxaan leeyahay maanta waa dharaar, waa dharaar aad kala dooranaysaan mustaqbal iyo meel la'aan. Waa dharaar aynu hiil u doonayno qaranka ina wada deeqa. Waa dharaar aynu hiil ka hiilin doonno qoqobka iyo kala qaybinta codka laydinkaga doonayo. Waxaan dib idiin xasuusinayaa ballanqaadyadii Kulmiye ee buray. Xaggay ka baxday waxbarashadii bilaashka ahayd? Sidee maanta yahay adeegyada caafimaadku? Dayaca ciidamadu heerka uu gaadhay, musuq maasuqa xadka goostay, ixtiraafka rubco qarniga aad naawilayseen ee iridaha loo laabay. Waxaan idin xasuusinayaa maanta iyo aafada sicir bararka ee dhaqaalayahanada Kulmiye u taagla' yihiin inaanu hoggaamiye militari ahayna taag iyo tabar midna u haynin.
Waxaan idin xasuusinayaa hantida ummadda iyo hantida ummadda ee la xaraashay iyo dullaynta loo geystay nidaamka dowladnimo. Waxa ayaan darro ah in baqaha Kulmiye cabsi ku riday kuna kalifay kala qaybinta shacbiga. Hargeysaay, aniga mid baad ii tahay, caasimaddii dalkaad ii tahay, codkiinoo midaysan baan doonayaa. Codkiina ugu hiiliya rajada xisbiga shacabka ee isbeddeldoonka Waddani. Walaalayaal, bal aan eegno dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta oo isugu jira kuwo Kulmiya abuuray iyo kuwo hore u jiray oo Kulmiya xallin kari waayey ugana sii daray. Dhibaatooyinka oo xallintoodu u baahan tahay sannado badan oo shaqo ah waxay isugu jiraan kuwo caasimadda Hargeysa gaar u ah iyo kuwa waddanka intiisa kale uu la qabo. Walaalayaal, aniga oo arkaya inaad milic taagan tihiin, haddana milicda waxaa ka sii kulul duruufaha gacan ku samayska ah ee dowladnimada xumaatay ka dhashay ee aynu la nool nahay. Arrinteennu maanta ma aha doorasho saddex qof oo la kala dooranayo, laakiin waa doorasho la kala dooranayo isbeddel iyo in waddanku ku sii jiro xaaladda uu ku jiro. Waa hiil loo hiilinayo midnimada iyo isku duubnida ummadda guud ahaan oo laga hiilinayo falsafadda Kulmiye ee laba gacmood isu dhiib ama qori isu dhiib. Walaalayaal, maanta ma ahayn in Kulmiye cod idiin soo doonto, waxay ahayd inuu wejiga maro ku duubto oo uu khajilaada la dhunto. Laakiin waxay og yihiin inaynu nahay mujtamac hab qabiil u dhisan oo ilowshiye dhow. Waxay isku dayayaan inay dhasarcaad idiin dhigaan oo beenta idinku soo celceliyaan. Waxaa tusaale idinku filan sidii waddanku ahaa 7 sano ka hor. Bal waxaad duba xasuusataa 7 sano ka hor halka ay joogtay midnimadeennu, halka ay joogtay dowladnimadeennu, rajadeenna ictiraafka iyo maanta halka ay marayso sicir bararku, musuq maasaqa iyo kala qoqobka dadweynuhu. Been waa la dhoobdhoobi karaa, warbaahinta dadka waa lagu dhagabarjayn karaa, oo Siyaad Barre Hargeysa iyo Burco oo haawanaya ayuu lahaa ciyaarihii gobollada ka socda. Horumarku ma aha dhismayaal dhowra, horumarka dhabta ahi waa dowladnimada iyo hanaanka oo la adkeeyo, rajada shacabka iyo mustaqbalka iyo iskuduubnidooda oo la xoojiyo. Caasimadda Hargeysa baan rabaa inaan si gaara ula hadlo. Walaalayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda ah 27kii sannadood ee aynu la soo noqonnay dowladnimada waa la hagraday. 7dii sane ee Kulmiya talada hayey waa la xaalufiyey oo waa loo xiiray. Magaalada Hargeysa waxay eeday gacanta Kulmiye. Walaalayaal, anigu magaalada Hargeysa ayaan ku dhashay oo ku kacaamay. Tusaale haddaan soo qaato, intii ka dambaysay dagaaladii 1988kii ka hor, waxay Hargeysi lahaan jirtay biyo ku filan, waxay lahaan jirtay waddooyin nadiifa oo dhexdooda dhiri ka beeranto, iskuul kastaa wuxuu lahaan jiray biyo laga cabo. Hargeysi waxay lahaan jirtay hab loo ururiyo nidaamka xashiishka, waxay lahaan jirtay maktabado lagu akhristo, waxay lahaan jirtay nidaam booseed oo shaqeeya, postal service, oo dalka iyo dibaddaba ka shaqeeya. Maanta intii midna ma jiraa? Midna ma jiraa? Dhismayaashii boosaha, maktabadaha, guryihii dowladda, dhulkii dowladda xagay qabteen? Waa la iibiyey. Haddaba maanta oo 1 milyan oo qof ku nool yihiin caasimadda, ma caqlibaa in guryo iyo xarumo dowladeed oo la soo kordhiyo mooyaane la xaraasho?
In ka badan 500 oo guri. Mustaqbalka xaggee laga dhisayaa xafiisyada dowladda? Iskuullada xaggee laga dhisayaa? Cusbatallada xaggee laga dhisayaa? Dhismayaasha dowladda xaggee laga dhisayaa? Miyaa la kiraysanayaa mise caasimadda waa laga guurayaa? Ma isweydiiseen? Geesta kale, waxaad og tihiin magaalada caasimadda ahi inay ooman tahay oo ay biyoladahay. Mashaariicdii Kulmiye ku qaatay in biyo loo sameeyo may hirgelin. Biyola'aantaasi magaalada ku haysaa khasaaro dhaqaale, mid caafimaad oo baaxad weyn. Walaalayaal, biyaha ay maalintii Hargeysa heshaa waa qadar lagu qiyaasay 9 milyan oo litir ama 45,000 oo foosto. Biyahaasi waxay dabooli karaan baahida 20,000 oo qoys, halka ay magaalada kaga nool yihiin 1 milyan oo qof. Qoys kasta oo aan qasabad lahayn waxa ugu yaraan ku baxaa $60. Waxay helaanna weliba biyo aan nadiif ahayn. Xaaladdaa ma la kusii jiri kartaa caasimaddu? Waxaa la qiyaasay in $5 milyan ku baxdo iibka biyaha aan nadiifta ahayn, sanadkiina ay ku baxdo $60 milyan. Lacagtaasi waxay geli lahayd tacliinta carruurta, caafimaadka, nafaqada carruurta iyo meelo kale oo lamida. Cudurrada laga qaado biyaha nadiifta ahayn waa laga fursan lahaa. Walaalayaal, biyo la'aanta Hargeysa aniga welwel weyn bay igu haysaa. Waxaan dejinnay qorshe arrinta lagu xalliyo. Walaalayaal, waxaan ballan qaadayaa: kow, in dhammaadka sanadka ugu horreeya ee xukuumadda Waddani aanu saddex laabi doonno biyaha Hargeysa hesho, gaadhsiin doonana 27 milyan oo litir. Muddaxileedkayga intaan dhammaanin waxaan ballan qaadaynaa in Hargeysa biyo wada hesho. Waxaannu dejinaynaa siyaasadda biyaha caasimadda si ay ugu fududaato fulinta qorshe biyogelinta caasimadda. Waxaa fursad heli doona shirkadaha gaarka loo leeyahay ee waddaniga ah oo iyaguna awood u heli doona inay maalgashadaan mashaariicda biyaha. Dowladaha hoose waxaa ka mashquuliyey shaqadii ay qaban lahaayeen xukuumadda dhexe. Walaalayaal, si aad la socotaan, 2002dii waxaa la doortay golayaashii deegaanka ee ugu horreeyey. Maamulkii magaalooyinka iyaga ayaa la wareegay. Guud ahaanba maamul dejintaasi may gumaynaan guulaysan sidii aynu rabnay. Waxay uga sii dareen magaalooyinkii, gaar ahaan caasimadda. Walaalayaal, inkasta oo cashuur tiro badan la qaado oo qofkii weliba la daaha albaabada laga goosto, haddana Hargeysa waxay ku jirtaa xaaladdii ugu liidatay abidkeed. Waddooyinka wadagodka, waddooyinkeennu waa wadagod. Boobka dhulka iyo iskuullada qalka u saaran in la baloodheeyo iyo kudaafadaha meel kasta quban waa maragmadoon. Iyadoo intaasi jirto, maayarka caasimadda si badheedha ayuu uga mid noqday guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye. Cashuurtuu idinka qaadayna wuxuu ku dhisayaa nin kale. Geesta kale, 2009kii waxaa la bilaabay mashruuca Qaramada Midoobay ee maamul daajintinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG. Waxaa wejigii hore dhammaaday 2012kii, lagana hirgeliyey caasimadaha goboleedyada oo aanay ku jirin Ceerigaabo iyo Laascaanood. Wejiga labaad oo bilaabmay 2013kii waxaa la qorsheeyey in la gaadhsiiyo magaalooyinka golayaasha deegaanka ee lasoo doortay oo ah Balligubadle, Sallaxley, Caynaba, Ceel Afweyn, laakiin xukuumadda ayaa diiday. Labada magaalo ee Ceerigaabo iyo Laascaanood waxay xukuumadda Kulmiye hay-adihii ka ogolaatay inay yihiin magaalooyin laysku haysto oo Puntland iyo Somaliland isku haysato. Sidaas ayaa looga reebay mashruucaas. Walaalayaal, si haddaba loo hubiyo Magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale in horumar la taaban karo laga sameeyo, dad mas-uulihina maamulkooda qabtaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan dib loo eego xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada si qodaxda looga guro soo xulista iyo habka doorashada xildhibaanada golaha deegaanka. Xoojinta awood farsamo iyo dhaqaale oo dowladaha hoose si ay u fulin lahaayeen xilka iyo adeegga bulshada ay mas-uulka ka yihiin. Waxaan dejin doonaa nidaam cusub oo lagula xisaabtami doono dowladaha hoose. Sicir bararka iyo qaaliyowga maciishadda. Walaalayaal, dhibaatooyinka xanuunka badan ee Kulmiyayna dhexal siiyey waxaa ka mid ah qiimo beelka lacagta waddanka iyo kor u kaca maciishadda. Dadka inta awoodi karaysa nolol maalmeedka way sii yaraanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, dawarsiga iyo baahida dadkuna way sii kordhaysaa. Xaafado dhan oo la dhowro oo ku nool sadaqad iyo derisku siiyaan ayaa maanta Hargeysa ka jirta oo xaqiiqo ah. Kulmiyase wuxuu qaadayaa heesta tidhaahdaa dhulkeenna nimcaa fadhida. Wuxuyna leeyahay wax kastaa waa dhag, weliba sidaa ayuu doonayaa inaad sacabada ugu tunto. Gabay la odhan jiray Good iyo Guuleed oo uu Abwaan Aadan Tarabitiriyey waxaa ku jiray hagalgalanin buu yidhi, hagalgalanin buu yidhi, gacmaa laaba buu yidhi, go'a hawan buu yidhi, markan galo jidhkaagee dhiiggaaga gororsado guulle heldhe buu yidhi, garaaca sacabka buu yidhi. Kulmiya saasuu leeyahy. Walaalayaal, saboolnimada cirka kama soo dhicin, lacagteennu iskama qiimo beelin. Asbaabaha cadcad ayaa jira. Markii Kulmiya talada qabtay, qiimaha lacagteennu wuxuu ahaa 6,700 oo shilin halka doolar. Maanta waa 10,000 oo shilin. Taasi waxay keentay in mushaharkii awalba iska yaraa ee shaqaaluhu waxba goyn waayo, saboolnimadu sii korodho. Qiimo beelka lacagta waxaa sabab u ah candadawlka xukuumadda Kulmiye. Waxaa ka mid ah in suuqa lagu sii daayo lacago tiro badan oo doolar lagu beddesho. Bangiga dhexe lacag ma daabaco, mana maamulo lacagta adag. Awoodda waa laga qaaday, wasaaradda maaliyadda ayaa la siiyey oo soo daabacda. Suuqa ayay si nidaam darro ah ku geliyaan lacagtaas. Xukuumadda lacagta Somaliland waxba kuma iibsato. Xukuumaddeennu lacagteenna waxba kuma iibsato. Waxay iibsanayso shidaal, baabuurta, dhismayaasha waxay ku bixisaa doolar. Cashuuraha qaar bay ku qaadaa doolar. Waxaa la doonayaa in dhammaan lagu maamulo lacagtaas lacagteenna oo wax lagu iibsado shilinka. Walaalayaal, Ilaahay iidankii, kolka xukuumadda Waddani dhalato 13-ka Noofembar, waxaannu marka ugu horraysa ku dhaqaaqaynaa tallaabooyin muuqda oo qiimo beelka lacagta lagu joojinayo. Tallaabooyinkaa waxaa ka mid ah in dibudhis ballaadhan lagu sameeyo bangiga dhexe si uu guto hawshiisa, oo ay ugu horrayso daabacaadda lacagaha iyo xakamaynta qiimaha lacagta iyo maamulidda lacagta adag. Waxaan dejinaynaa siyaasadda maamulka lacagta, monetary policy, oo aan haatan jirin, iyo siyaasadda guud ahaan dhaqaalaha lagu maamulo, macroeconomic policy. Waxaannu samaynaynaa halbeeg waxqabad oo aada u sarreeya. Waxaanu mudnaanta koowaad siinaynaa hay-adaha dakhliga soo saara sida baanka, kastamka, cashuuraha beriga, guddida qandaraasyada, si loo xoojiyo loogana baxo arrintaas. Shaqola'aanta. Walaalayaal, sidaad ka warqabtaan, Dalka waddankeenna waxaa ku badan dhallinyaro, intooda badani way shaqo la'yihiin. 75% dadkiisa shaqayn, dadka shaqayn karaa waa bilaa camal. Waa amuur welwel badan igu haysa xisbi ahaan iyo anigaba. Walaalayaal, si shaqo abuur loo sameeyo waxaan adeegsanaynaa awoodda oo dhan. Waxaan qaadaynaa tallaabooyinkan oo ay ka mid yihiin: waxaan xoojinaynaa ganacsiga, gaar ahaan midkaan la leenahay Etoobiya. Dhowaan kolkii aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya la kulmay, waxaan kala soo hadlay jidadka cusub ee loo furi karo ganacsiga labada dhinac iyo fursadaha jira qaarkood, ganacsi xooggan oo ka dhalan doono shaqooyin badan. Waxaan dhiirigelin doonaa fikradaha ganacsi ee cusub. Cashuur dhimis ayaan u samayn doonaa si ay cagaha isugu taagaan. Sidoo kale waxaan samayn doonaa nidaam kala xadeeya ganacsiga, isla maana tartanka ilaaliya. Ganacsiga cid loo xidhi maayo, mana jiri dambo wax koota la yidhaahdo dambe. Waxaan joojinaynaa ajanabiga waddanka loo keeno shaqooyinka dhallinyaradeennu qaban karto. Badeecadaha waddanka laga soo saaro ayaan kobcin doonaa. Waxaan suuqa u xidhi doonaa wax soo saarka gudaha. Waxaan abuuri doonaa mashaariic loo yidhaahdo dhallinkaab oo shaqooyin ganacsi loogu abuurayo dhallinyarada. Walaalayaal, inta aanan gunaanadin waxaan kelmad kooban ka odhanayaa hadal uu yidhi Muuse Biixi shalayto oo uu ku eedeynayo sidoo walba ugu eedeyn jiray xisbiga Waddani Soomaali weyn. Muuse iyo saaxiibadii markii madaxweyne Cigaal joogay waxay la daba joogeen Xamar buuna geynayaa. Daahir Riyaale madaxweynihii waxay ku eedeyn jireen inuu maalin walba maali ku eedeeyaan inuu Xamar ina geynayo. Waxaan leeyahay filimkaasi horaad ugu soo celceliseen, laakiin dadku way ka xiisa jabeen. Waxaa fiicnaan lahayd wax dadku kugu doorto inaad shacbiga u sheegto. Madaxweyne Cigaal markii ugu dambaysay ee uu xilka ka qaadayey Muuse Biixi kelimad caana buu yidhi. Muxuu yidhi? Waa rafadkeedii. Maanta waxay maraysaa rafadkeedii. Waxaan ku soo afjarayaa guulaysta, guulaysta, guulaysta. Insha Allahu bilicdaa mar dambe taagnaan maysaan, bilicdaa mar dambe taagnaan maysaan. Annaguna halka taagnaan mayno, halkaynu wada taagnaan doonaa marka waddana yimaado. Waxaan ku soo gunaanadayaa halkudhegani: danta wadajirkay ku wanaagsantee u codee Waddani. Danta wadajirkay ku wanaagsantee u codee Waddani. Danta wadajirkay ku wanaagsantee u codee Waddani. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, isbeddelku ha guulaysto, Hargeysa ha noolaato, caasimaddu ha noolaato. Qashinkana waa laga doonaa keenaya insha Allah, waddooyinkana waa loo dhisayaa, caasimad qaran baynu ka dhigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shimbiri jabtay Kulmiye jeestay waxaan ku dhegeyna maanta suldaankaa ku soo dhaweynayaa oo kelmadiisa.
Dadweynaha meeshan isugu yimi ee ah xisbiga Waddani oo ducaynaya una luux dhammaan. Ilaahay wuxuu khayr abuuray Allah idin guddoonsiiyo. Wixii khayr Ilaahay abuuray meel kastuu ku jiro Allah idin gaarsiiyo. Guul Guul, guul xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ha guulaysto xisbiga Waddani. Waxba ka odhan maayo axsaabta kale, waayo mar hore ha igu maqashee kaasaan galay xisbiga Waddani baan ku biiray anigu. Uma baahno markaa axsaabta kale inaan soo hadal qaado, waayo xisbigan waxaan u arkay xisbi Somaliland oo dhami ka kooban tahay oo reero ka maqnayn. Taasina waxay micnaheedu yahay dimuqraadiyadda dalku uu wado iyo xisbigani nidaamku ku dhisan yihiin. Laakiin axsaabta kale waa reero, Kulmiya ugu daran waa reero. Aanu maalmihii hore Kulmiyaan ahaa, waxaan uga soo cararay markii meeshii reero ay noqotay ee reerkaygii laga soo qaadi waayey. Muuse Bixi waxaan garanaya maalintuu Cali Mareexaan ka hadlayay shirkii ay qabteen, Muuse shacabkuu tumay. Ama waxaan idhi, Muusow, Nebi Maxamed nebi kama dambayno, haddaba sharaxii ugu dambeeyaa tahay, laakiin insha Allahu noqon mayside, kursigaagaad halkaagaa iska fadhi. Waayo sacabi sida ugu sacabinaya ninkaa Cali Mareexaan iyo baalkaasaan uga soo dhaqaaqay xisbigiiba. Midna waxaan leeyahay, war xisbigani waa xisbi aada iyo aada u huba wuxuu qabanayo. Guddoomiyuhu 12 sannadood baa idinka guddoomiyaha baarlamanka ah, wax alyaalo wax qalad oo dhacay may jirin iyo wax dhibaato ah may jirin. Kamugu guulo badan wuu ka soo hooyey ee waxa guuldarra ah halkaa kamu keenna Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay doortaan madaxweynaha wuu ku habboon yahay, waanu u qalmaa.
Insha Allah.
Waynu bedelayna, bedeluu, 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 bedeluu waa kelmad qiimo leh. Maxaad garan weyda bedeluu badanasa. Asalaamu calaykum, waa idiin ducaynayaa dhammaantiin.
Marka hore maanta waa maalin weyn. Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga Waddani ee doonaya isbedel doonka ee Somaliland meel kastay joogaan. Maanta waa cusub baa inoo bariyey, maanta Kulmiyayna dhaafaya, maanta xuduudeennii baanu muujinay, maanta codkeena ku cilbaxaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballanaa, waxaynu doonaynaa maanta inaan ismuujinno. In badan baynu ciil iyo dhibaataanu ku soo jirnay. Maanta waxa qura aynu doonaynaa inaynu iska kor qaadno Kulmiye iyo waxa dabada ku wato. Waxaa leeyahay bedelo, bedelo, bedelo! Kulmiye uu nadaafay, Kulmiye uu nadaafay, Kulmiye uu waddanka insha Allah. Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka noqonaya. Cabdiraxmaan baanu dooranay, Cabdiraxmaan baanu codkaana siinaynaa, isagaa inaga ilaalinayaa Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Xisbiga Waddani ha guulaysto, ha guulaysto! Madaxweynuhu maantuu fuulo, ha fuulo, 20-ka cisho aan sidiisa ha raado. Ha guulaysto madaxweynuhu, ha guulaysto! Halkan maanta waxaynu ka caddaynaynaa horta marka hore nabadgelyadaynu Ilaahay weydiisanayna, nabadgelyadaynu baryayna, nabadgelyadaynu ka wada shaqaynayna, mid dhow iyo mid dhowba waynu ka wada shaqaynayna, ciidamada amnigana wada shaqaynayna. Maanta halkan iminka iyo danna waxaan u guuraynaa xisbiga Waddani ee aynu u wada baahannahay, ee isbeddelka inoo sida, ee wax inoo qabanaya, ee aqoon-yahanka, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, labada aqoon-yahanay kala dhexin, ee dulqaadka leh, ee gaadiidka, ee ogol dadnimadeena iyo nolosheeda.
Ceeb lahayn cisikaaga taga.
Hoy kaaga taga.
Midaan ceeb lahayn cisikaaga taga.
Hoy kaaga taga, cisi kaaga taga, codkasii, codka sii, codka sii Wadani.
Midaan ceeb lahayn cisikaaga taga.
Hoy kaaga taga.
Midaan ceeb lahayn cisikaaga taga.
Hoy kaaga taga, cisi kaaga taga, codka sii.
Codka siiyow, codka sii Waddani. Haddaad cidhib saniyo saniyo cawa doonaysaa, colan kuu tudhay.